Yaraanshaha shahwada tira ahaan ama inay daciifto taya ahaan, ama qofka uu dareemo in awoodda ragnimadiisa ay yar tahay, sida yaraanshaha damaca ee xag gogosha iyo jilcanaanta ku timaada xubinta taranka, oo xaalada inta badan ka yimaado xanuuno laga baaqsan karay ama xilli hore laga hortegi karay. Waana arrin bulshadeena aada ugu badan, maadaama wacyigelinta ay ka helaan dhakhaatiirta ay aada u yartahay. Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxi doonaa shan shay oo sabab u ah yaraanshaha shahwada tira ahaan iyo taya ahaan iyo si guud dhaawaca ku yimaada raganimada. Marka haddii aa caafimaad qabto, iska ilaali insha Allahu shantan shay inta aa karta ama aa awoodda ama laiska ilaalin karo. Haddii aa xaaladan ku haysatana, si fiican u dhageysa muuqaalka insha Allah, si aad si fiican ugu fahanto halka cilada kaaga timid ama ay ka timaado, si xalkaa u hesho insha Allah. Lana wadaag muuqaalka asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Aan u gudagalno sababaha keeni kara in shahwada qalqal uu ku yimaado. Kow waxa waaye, sida hortiina ka arkaysaan sawirka, haddii tubooyinkan ay cillad ku timaado. Oo arkaysaan tubooyinkan hadda, yani xaniyaha ayaa waxay ka qaadaan shahwada markay banaanku baxayso, saa arkaysaan. Marka tubooyinkan ayaa cillad ku imaanayso. Marka cilladaha waxay noqon karaan yani waxyaabo fara badan. Waxaa kamid ah infection. Qofka infection hadduu kusoo laalaabto ama chronic uu ku noqdo. Chronic waxaa la lahaa inuu ku daba dheeraado infectionkii. Waxay keenaysaa, waxaa ka dhalanaya waxaa la lahaa inflammation. Inflammationkana waxaa ka dhalanaya hadduu waqti dheer jiro, yani waxaa la lahaa scar tissue, yani meesha inay si khaldan iskugu samaysmato markuu infection xoogan yani oo haleela ama uu ku dhaco. Marka scar tissuegaasna waxaa ka dhalanaya in tubooyinka ama lumooyinka meesha wax marayeen, shahwada ay maraysa halkan oo kale, saa arkaysaan sawirka, ee xirmata ayaa ka dhalanaya. Marka waxaa fiican qofka infection hadduu isku arko inuu iska daaweeyo. Waa wax fudud, laakiin dhaawici kara yani shahwadii iyo meesha ay soo maraysay, yani ragnimadii yani dhaawac u geysan kara waaye. Qofka infection hadduu ku dhaco, waxaa fiican inuu iska daaweeyo. Hadduu xaas leeyahay, xaaskan yani ayada inuu ka daaweeyo so infectionku ugu wada baxo. Waa midda yani qodob koowaad ayay hoos tagtay. Marka tubooyinka inay xirmaan infection ayaa keeni karta. Sidoo kale waxaa keeni karta tubooyinka inay xirmaan trauma, oo qofka jug hadday ku dhacdo oo kale, oo jug culus ay ku dhacdo oo kale, xaniyaha ugu dhacdo oo kale. Yani waxaa fiican isbitaal inuu tago oo computerkan ultrasound loo yaqaan waxaas oo yani isa saara ayaa qofka fiican, ama dhakhtarka oo la tashto si dhakhtarka u fiiriyo jugta heerka ay gaarsiisan tahay, si haddii cillad ay jirto markaas daawooyin ku habboon loo siiyo. Laakiin maaha qofka yani jug iyo wax lamid inay ku dhacaan kadibna qofka wax isbitaal ama wax xarun caafimaad oo tagin ama dhakhtar oo booqanin oo sidaas. Marka waxaa laga yaaba waxay isku raystaan, kadibna mees yani dhaawacii yani si qaldan oo tubadii u saameeyo ama meeshii ay xirmato jugtaas ku dhacday darteed. Marka xilli hore qofka in laga gaari lahaa ayaa laga yaabaa dhakhtar hadduu u tagi lahay. Marka jugta ayadana yani way keeni kartaa tubooyinka inay xirmaan. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah haddii qofka qalliin lagu sameeyey oo yani si aan ku talagal ahayn tubooyinkii oo yani dhaawac uu u gaaray oo kale. Marka ayadana waa arrin kale oo sahli karta ama keeni karta waa tubooyinkan inay xirmaan. Marka waxaa ka hortagi karta waa infectionka, jug markay u gaartana, yani infectionka jug markay u gaarto, qalliin marka lagu sameeyo, waxaasoo dhan waa wax qofka yani haddii xilliga xaaladda ay cusub tahay oo la tacaali kara waaye, si dhibaato culus aysan u imaanin. Marka intaas waa qodobka, waa tubooyinka yani inay wax yeeloobaan, waxyaabahaas ayaana keeni kara. Waxaa ka hortagi kartana waxaa fiican inaad ka hortagto. Laba, waxaa keeni karo in shahwada tira ahaan iyo tayo ahaanba ay daciifto in yacni hiidka ama kuleelka ama heerkulka xaniinta uu ziyaado. Oo sida caadiga aan ognahay heerkulka jirka, saa cashir hore kusoo sharaxnaba, iyo heerkulka xaniinyaha way kala sarreeyaan, oo yani jirka 2 ilaa 3 digrii ayuu ka hooseeya. Oo jirka sida caadiga waa 37 degree centigrade, laakiin xaniinyaha waa 34 ayaa la dhahaa celcelis ahaan inta badan 34. Marka 34 degree centigrade iyadoo halbeegaas la isticmaalayo, yani waa 34. Marka 34 degree yani waxa waaye waa hadduu ka sara maro waxaa adkaanayo oo 37 iyo wax lamid oo gaaro in shahwadii tira ahaan iyo tayo ahaanba si fiican loo soo saaro, maadaama heerkulka oo yani aada u ziyaaday. Marka maxaa ziyaadin kara heerkulkaas? Waxyaaba fara badan ayaa ziyaadin kara. Waxaa kamid ah xanuunkan bulshada u taqaana galaha ama varicocele waxaan loo yaqaan ayaa kamid ah. Haddii qofku uu iska daaweynin xanuunka in muddaa oo haysto, wuxuu aada u ziyaadiyaa, sida hortiinaba ku qoran, heerkulka xaniinta.
Yani haddii muddo ay jirtana wuxuu yani caqabad ku noqonayaa ama uu saameyn karaa tirada iyo tayada soo saarka shahwada, oo sida hortiina baa ka arkaysaan. Sidoo kale waxyaabaha heerkulka saameyn kara waxaa ka mid ah yani haddii xaniintii aysan soo deganin, oo xaniintii saa arkaysaan hadda sawirka hortiina ka muuqda, tan hal qofkan hal xaniin oo soo dega, dadka qaar labada xaniin ma soo degata. Marka maadaama jirka ay ku jiraan, jir yani gudihiisa ay ku jiraan, heerkulka jirkana oo yahay 37, yani way adkaanaysaa shahwadii in lagu sameeyo yani halkaas. Haddii la sameeyana tira ahaan iyo tay ahaan way yaraanaysaa. Oo xaniyaha waxa banaanka ugu soo baxsan yahay waxay tahayba in heerkulka jirka uusan u dulqaadan karin. Marka qofka haddii xaniyaha uusan usoo degin oo hoos usoo degin, way adag tahay. Ile marka hore xaniyaha kuma dhex samaysmaan halkan, qooraha kuma dhex samaysmaan oo gudaha ayay ku samaysmaan jirka. Marka haddii aysan soo deganin way adag tahay iyadana in tirada oo saameyn ayay ku yeelanaysaa tirada iyo tayada shahwada, sida hortiina baa ka arkaysaan. Qodobka saddexaad waxa waaye haddii ejaculationka ama shahwada soo bixideeda ee problem ka jira oo kale, oo cashir isbuucii ugu dambeeya aan soo sharaxnay ayaa jira, oo qodobka aan ku sharaxno ah retrograde ejaculation wax loo yaqaan, oo ah minidii inay ama shahwadii inay gadaal ugu laabato kaada haysta. Ayadana waa caqabad kale oo saameynayso shahwada. Oo tirada marka la fiirinayo ama tayada keliya lagama fiiriyo meesha laga soo saarayo xaniinyaha. Xaniinyahay mararka qaar saameyn kartaa, oo sida heerkulka oo kale cilada ay ka imaan kartaa. Mararka qaar tubooyinkan aan soo sharaxnay cilada ka imaan kartaa. Mararka qaar yacni xaniinyihii wuu fiican yahay, tubooyinkani way fiican yihiin, shahwada tira ahaan tayaan way fiican tahay, laakiin banaanka ma usoo baxayso. Marka tayadii iyo tiradii waxba ma tarin. Marka weli saameyn ayaa ka jirto, maadaama uusan tarmi karin qofka ama uusan dhali karin, maadaama shahwadii soo wada baxaynin oo kaadhaysta ay ku laabanayso, oo retrograde ejaculation waxa la imaanayaan, oo cashirkii yani toddobaadka ugu dambeeya aan soo sharaxnay. Marka sidaas ayadan inaa fahantay ayaa rajeynaya. Oo shahwada haddii soo bixi wayso sababaha keeni kara cashirka hore ayaan kusoo sharaxnay, ayadana waa qodob kale ee keeni kara. Sidoo kale cilladda waxay ka imaan kartaa hormoneska ama dheecaanada ay ka imaan kartaa waxaan maamulo, oo yacni system isku xiran ayaa jira jirka si shahwada loo soo saara, tayadeeda, qaabka ay noqonayso waxa dhan. Marka centerka ugu weyn yani oo laga maamulo waa maskaxda ama madaxa, oo yani qanjirada hortiina ka muuqda ujeedaan oo loo yaqaano pituitary glands, iyo sidoo kale hypothalamuska yani ayaa mas-uul ka ah arrinkan iyo howshan isku dubaridkeeda iyo soo saarkeeda, si mataqaanaa jirka shaqada ka socoto. Waa dheecaanada inta badan meelaha laga maamulo waayo, oo dheecaanadan jirka oo dhan. Marka ayadana ciladay ka timaado way imaan kartaa, oo shahwada tir ahaan iyo tayaan inay hoos u dhacdo way imaan kartaa. Marka ayadan inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Iyo hormoono kale ayaa cilada ka imaan kartaa, way isku xiran yihiin, oo thyroid hormonki wax lamid ah saameyn ayuu ku yeeshtaa soo saarka shahwada, oo qanjirka micnaha thyroidka loo yaqaano. Sidoo kale daawooyinka qaar, marka daawooyinka isticmaalaysa ku xiran tahay, saameyn ayay ku yeelan kartaa tirada iyo tayada shahwada. Hadday jirto xanuun gaara aa qabto, daawooyin gaar aa u qaadato, aana dareentay yani cillad inay ka jirto shahwadaada, dhakhtarkaada u tag si uu daawooyinka u fiiriyo, si uu kugu sheego hadduu cilladda yani ayaga ay ka imaanayso, si uu kaaga bedelo hadday macquul tahay. Sidoo kale waxaa jira khataro qofka u nugleyn kara arrinka. Marka intaas shantaas shay waa sababaha. Khataraha waxaa ka mid ah qofka stress fara badan hadduu ku furan yahay oo kale, xaaladdan wuu u nugul yahay. Depression ama niyadjab zaa'id hadduu qofka haysto oo kale, xaaladdan wuu u nugul yahay. Saa arkaysaan qofka hadduu aad u cayilan yahay, mar walba waa sheegaa, cudur walba cayilka qayb uu ka qaata, ama problem kasta jirka ka jiro cayilka qayb uu ka yahay. Bulshadeena cuntada iskama kontaroosho, cunto isku dheelitiranna ma taqaano mana isticmaasho. Marka iyadana waa problem kale. Marka sidee ku fahmaysaa marka cillad ay ka jirto ama dhaawac uu ka jiro si guud raganimada ama si gaara shahwada? Waxyaabaha lagu fahmo waxaa ka mid ah haddii ay xaas leedahay, xaaskaada la joogto hal sano ama 2 sano iyo wax lamid ah, oo si joogtana ula joogto, markii la baara ayadana wax problem aysan qabin, misna aysan uur qaadin, marka cilladda markaas shahwada ay ka jiri kartaa. Sidoo kale hormoonada hadday problem ka jiraan, waxaa ku fahmi kartaa in awooddaadi rabitaanka, yani waxaa gogosha inay aada u yaraato oo damacaada aada u yaraado ama xubintii oo kale jilaac iyo wax lamid ah inaad ka dareento. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynaya. Marka calaamadaas iyo qaar ka mid ah isku aragto ama dhibaatooyinka haddaan soo sheegnay sida infectionka, jug xaniyaha kaaga dhacday, wax lamid ah, ama xaaladihii kale aan soo sharaxnay mid ka mid ah isku aragto, waxaa fiican varicocele galaha wax loo yaqaanay wax lamid ah Haddaad isku aragta ama qaar ka mid, waxaa fiican si degdeg dhakhtar inaa u booqato si markaas baaritaan lagugu sameeyo, si xaaladaada loo caddeeyo, kadibna daawo lagaaga siiyo ama lagaaga xaliyo problemka jira. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynayaa insha Allah taala. Cashirkan intaas ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.